Ay la yimaadaan un bay meesha yar ee miiska yar isula tagaan oo isugu sheekeeyaan oo maarata. Horta waad arkaysa ninkaas hadda Buuhoodle iyo wuxuu kala garan la'yahay iyo maamulkiibuu kala garan la'yahay. Eg, markaan leeyahay aniga maamulka lexjecla iga haysa haddaan wax diiday, anigu reerkan aad duusha iska saarsaaraysidoo dhan ba aniga wax allaale wax iga galay ma jirto. Anaga wiil Faarax garab waxaan ku dhahay waxaasaan diiday, waxaana waa yeelay. Khaatumoo dhan isugu yeedh, Khaatumoo dhan waxay ka qaylinaysaa, ka cawaadaysaa jife yar yar oo Faarax Agara oo wax dhaliishay baa halka 24 saac laga qaylinayaa. Taas waxay kutusaysaa heavyweightka iyo culayska iyo miisaanka aan reer ahaan leeyahay. Haddaan reer ahaan ku idhahdo ku yara baan, inkastoo qof loo baana aadan ahayn, miskiin miskiin dhalay oo iska dulman baa tahay. Dad noocaas horta in anigu maanta waxaa adiga alxamdulilah inaad saddex ragcadood oo sunna aad tukatid oo waajibaad kuga aweeyey wiil reer Faarax Agara la gogoostay, horta inaad tirahdid baa kugu waajiba right now. Cabdi Calwanaa kule dowladda yar aad meesha ka sheekeynaysa, dowladda laangaabyadan u aqaan anigu, meesha laangaabka lagu ilaaliyo, lagu toostooso, qalbada loogu dhiso, loogu waxwaxeeyo bay tahay. Anigu waxaan diidanaa waxay ahayd war dadkan iyo dalkani wata ka dheer in dad qalbadooda la ilaaliya bay leeyihiin, in maamul iyo system iyo rukni weyn la dhistaa la rabay. Qabaabiirta iyo dadka wax kala yaqaana ee waxna ka go'aan, waxna gudi kara, waxna goyn karaya in wax laga weydiiyo weeyaan. Haddaan kuu sheegayaa meel aan qabaabiirtii dadka wax goyn karaya, waxna gari karaya, aan wax laga weydiin waxba kama dhaqaaqi karayaan. Firdhiye iyo dadkan qalbada u dhisay ee adigu ka mid tahay hadda maanta waxaa ku soo celinaysaa Cumar Wacays baa anigu waxaan le intaasaan leeyahay. Dee waa sax, waa leedahay, markaasoo qalbada lagu ilaalinaya, miiska waxaa maskaxda lagu ilaalinayaa, qalbadaa ku xanuunaysa, miskiin miskiin dhalay dulmaa ah baa tahay. In lagu ilaaliyo qalbadaada annaga raalli ka ah xitaa, laakiin waxaan leenahay war wixii la wada leeyahay ee dadku wada leeyihiin yayna noqonin wax dad qalbadooda lagu ilaaliyo masaakiin oo iska ciilan. Waxaan fikir dheer baanu ka lahayn, dad badan baa u soo jabay, intaasoo sanaa dadku kala qubnaan iyo dhibaato ku jireen. War miiskaan soo saarno oo tala iska weydiino. Halkaasaa la cararayo Firdhiya Firdhiya iyo tiimkiisii oo Xamar lagaga soo wax lagaga soo shubay. Maba xuma Xamar wax lagaga soo shubo, laakiin talada dadka in dib loogu soo celiyo oo wax la iska weydiiyo, halkee wax la marinayaa, wadadee la marayaa, maxaa yaa laysla dabacsanaa. Wixiiba halkaas u ordayo wuxuu ka wareejiyey inuu adiga qalbada iyo noocaagaas qalbada u dhiso. Maamulkani waa maamul ka weyn annaga hadda kuleh, maamul ka weyn weeye, maamul cid qalbada loogu ilaaliyo. Ciddii qalbada xanuunaysa waa la xanuujinayaa. Reerkii aad ku soo celcelinaysa leedahay maxaa habsaan laga yeel, horta Ilaahay ha ku kala baro reerka iyo magaalada Buuhoodle. Buuhoodle waa magaalo Dhulbahante, cid Dhulbahante, nin Dhulbahantaa cid ka xigtaana ma laha. Walaa Warsangeli baa degan, walaa maxaa degan nimanka la yidhaahdo ii sheegay Ogeyslabe. Waa magaalo reer SSC Khaatumo ah. Ilaahay horta taa ha kugu tuso adigiyo noocaaga meelahan ka qeylqeyliye u haysta Buuhoodle in reer Faarax leeyihiin. Annaga hadda kule Buuhoodle dadka degaanu ka mid nahay ee malihin. Hadday qalbadda ku hagaagaysa qalbadda lagu dhisay adigiyo noocaagabe. Buuhoodle waa magaalo Dhulbahante, waa magaalo SSC Khaatumo. Waxay liidnimo ku tahay, waxaad tirahdaa halkan maamulka waxba ma geynayo, waxba ma gaarsiinayo. Ma maamulka markaa liidnimo ku tahay aad sheegaysid hadda, mise dad baad hadda adigu tubaraacaysa, mise maamulka aad hadda lahayd waa taageersanaya baad dhaliilaysaa? Annagu maamulkan hadduu waxna soo gaarsiiye iyo hadduusan maamulka degmada wax soo gaarsiinayo, gobolkiisa hadduu wax soo gaarsiiyo, isagay u taalaa, waa isaga iyo dadnimadiisa. Horeyna wax ogamaanaan rabin hadduu keenahay, hadduu keenay waayo haddana hadduu keenana waa laa shukru calaa waajib, waa maamul oo deegaankii dadka loo doortay. Horena awalba gomaanaan sugi jirin, haddana waa meel isku fulan. Buuhoodle meel ay cid uga baahan tahay oo ay maanta wax uga baahan tahay ma jirto. Ilaahay taaha kugu duwo. Xaggan waa meel xuduuda, dekadda qalalan baanahay. Soomaali oo dhan baan rabaa inaan hoggaanka u qabto oo halkaa fadhiisiiyo oo konteynarada Etoobiya, 100 milyan oo Etoobiyaan rabaa inaan halkaa u kala wareejiyo, khisnadooda iyo maaragtay tradekooda halkaa ku kala wado. Adiguna waxaad igula hoos wareegaysaa maamul yar haddeerto la waxwaxaynaya, muxuu gaadhsiinaya, muxuu fikraddeedu intaa way ka weyn tahay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdicalow, niyow soo barbaar, madaxa laguu salaaxayaa, annagaa madaxa raalli kaaga in laguu salaaxo. Soo barbaar baan ku leeyahay, adigii noocaagaba soo dhowow baan ku leeyahay. Maamulka iyo reerkana kala garo. Maamulkan dhan maarata halka reer ee jibida ah aad muddo faylka inay soo gelayaanna, war maamulka iyo reerka hala kala garto.
Waa soo dhacday. Waa soo dhacday.
Intaasaan idin leeyahay waayahay.
Inantan raalli ahow.
Waaya Isa.
Haye, waan kuu saaraya.
Corruption. Corruption waxaan aqayma moodin bahiidka gaadhay.
Haye, waan kuu saaraya.
Waa u caytama horta corruption. Laandheere laandheere dhalay Faarax Agara oo aan shirka jaraa'id intuu qabtay cid u jawaabay inaad tahay kuu qiray. Ninkii isagoo madaxweynihii la joogo intuu madaxweynaha casuumay casuumadiisi la tegi waayey baat waa kuu qiraya. Laandheere laandheere intuu garaadkiisii soo fadhiistay yiri liintii oo jarjaran iyo bariiskii oo la riday qadadii oo diyaarsan buu imaan waayey. Inkaar baa lagu dhacday inkaar. Laandheeraana ciidamo casuumadiisa la imaaneen maxaa ku baktiyey horta laandheerahasaata laandheere dudi kara. Waxaan ku uri oo isagoo laandheere sheeganaya la yiri kuu soo imaan maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bahdilaad ka xun oo madaxweyne reer ku sameeyo oo lagugu sameeyey ma jirto aad ka kabta. Laakiin kii soo indha adag baata noole kaa indha adag. Corruption halkan laandheere dekada qalla dekada qalla waa runtaa. Xabashi iyo Ogaadeen iyo Oromo waad maamu inay ku maamusho waad u hoggaansamaysaa mooyaane madaxaad furinaysaa markhaati kaaga. Halkaa marka amariya tawqaale amariya tawqaale yalem yalem hidh inaa tilibdha lagu dhaho hore waad hoggaansamaysaa. Laakiin ninka Soomaaliga kugula hadlaya shirjiraad dadka qabanaysa. Waay. Waxaad tiri dowladdan horta waxaanaad u dudaysaa waa waxa aad haddeer maanta lahayd saamigayga baan u baahana. Saamigan waa saamiga lixta lagaaga jawaabi waayey. Saamiga Madhibaan looga jawaabay marka loogu daray. Efqishin looga jawaabay marka loogu daray. Yaa adiga lagaga jawaabi waaye. Wallaahi midh xitaa lagu quuri waaye. Wuu hadlaye midh ugu dara wallaahi waa lagu quuri waaye. Ma maqashay habartu ha iska fowfowrayso? Wallaahi waa fowfow wax buu hadla ka socda. Waryaa dab baa ka kacay dowlad hoose male ambalaas ma shaqayso wixii horaha lalaga kala tegey wax allaale wax qaadhaankii goraya xitaa lama hayo. Haye. Waxaanoo dhan waxaad u samaynaysaana xilmaa kursi doon matid. Anugu waan ku fahmaya. Ina Garaad Soofe iyo halis dhinac fadhiisiya ninkan haddeer shirka jaraad qabanaya ee Buuhoodle Garowe aaday. Wax kaleba caawa haddii la yidhaahdo ina Garaad Soofaa saamiga qabanaya kursiga una ogolaada. Waxaad tahay waryaa waxbaan ku tusayaa ugaaryahan saddex garaad baa ka fadhiya waan la aqoonsanayn saddexdaba. Ina Garaad Salebaan baa shaambadiisu socotaa aqoonsigiisu socdaa haddana laba kala dhinac fadhiya shirarka saa u tallaabsanaya. Kaaga looma quuro inuu soo dhex galo. Sababta ma raadis? Bal isweydii, Ilaahay baan ku dhaariya isweydii. Waa Cays Cabdille iyo Naaliye Axmed laba garaad bay wataan oo shir kasta ka qayb galaya meel kasta la furayo. Firdhiya ma oran karo kac, nin kale kac ma oran karo. Mid hadda cagaduba ku darsay dadka la dhaco. Kaagu laakiin Laascaanood ba muddo in laga iibiyey ma soo geli karo. Bal waxay soo qoreen Buuhoodle haddaan soo marayaa Buuhoodle dhegeyso. Waxaa weeye adduunka waxaan ka socdaa ee ka dhacaya ee la marayo wallaahi bilaahi tallaahi halkan kamaydan kaftanteen. Orya anaana haddeer ku leh wallaahi Firdhiya cod buu gelinayaa Buuhoodle in Itoobiya lagu daro cod gelinaya. So haaf maaha meeshani haaf soo maaha haafkana ku darsa qayladeeda loore hala yaraata wirwir baabaa noo degmee. War awrku niyo baroorta warga ka weyniyo. Dhegeyso. Waxaa weeye corruptionow marka laguu jawaabo marka qadada dadka casuunta orya Maxamed Muuse maanta dad casuumay Maxamed Muuse madaxa casuumay Laascaanood iyo Abubakar Muuse isimadii oo dhan waa fadhiyeen. Wallaahi wallaahi isimkaa reer Hagar hadduu isimada casuumay xitaa loo imaan maayo. Sababta raadi dee anu ayaga maaha.
Laakiin waxa dhafoor ku yaalla halkaana kuusii dhaafin maya. Haddaan dhaafiyo way fogaanaysaa. Aad baan kuu salaamaya, halkaan ugu ekaato. Ka gudub dadka faraqada iska geliya waxa caqliga soo dhow.
War caqliga laa mud iska galniya, miskiin ya miskiin kula.
Baash ma meeg baash
Caqli war mood iska galniya oo iska gal.
mar Baynu jawaab u rabaa hiidkaasi gaadhay.
Halkaas War mood galniya, jawaabaynaa maaha, weliba ku dhorfaynayaa. Mood galniya, anaa kaa gubay waxa ku haye.
Ida caqliga maxaa War iska dayana waan degayaa inaan iska dan.
Miskiin baa tahay niyo. Caqliga waree mood iska gal. Caqligu ma gabaadu ku noqonaysaa marka, Cabdi Calow?
Waan degayaa bade ma hawshu way dhamaatay.
Intaasaan ku eegayey ku eegayey War wax dhammaaday ma jiraan.
Shan iyo shan bay ahayd, way dhamaatay.
Muud galniyo, muud gal abtanaa kula darte.
May maqashaa?
Caqliga maradeeda hoos geli mayso, caqliga gowrada hoos galtay.
Waxa ku gooy bal adigu.
Wallahi inay xitaa iyaka caqliga xitaa haddaad hoos geshid waa kala soo baxaya.
Haya, hadal ma siin maayo.
Miskiin baa tahay. Waa ku maqlaya inaad
Gabadha qolkan la hadal, gabadha qolkan la hadal.
May maqashaa inaadeer?
Waa ku maqlaya inaad.
Haddaad rabtay anigu waan kuu sii daynayaa, laakiin adiga Cabdi Cali waxaan farayaa, waxaan dowladdaad shacabkeeda ku diraysaane ceeb waayaan, waxaasaa ka sheekeynina.
Inaadeer horta dhegeysto, kudhaanay horta inaadeer waa ku ixtiraamaya, hadalkaagana waa ixtiraamaya runtii. Laakiin halkaasaan soo galay 100 jeer baan arkay Cabdi Cali isagoo maaragtay dee halkaas maalin walba maaragtay reerkaas maaragtay usoo qaadanaya waxyaaba malaaciniya isagoo iyo tiim uftada ku wato. Anigu waxaan rabaa waxa inaan soo qufo maamulkan iyo dhibaatada iyo dadka dhibka ku haya inaan bannaanka soo saaraan rabaa. Anigu waxaan ma aha inaan reer difaacayo hadda, laakiin dadkan waxaan tusi karaya haddaan reer difaacayno inaanu abti dhambilo ka kicin karno. Aan u sheegayaa marka hadda inantaas horta waa ku ixtiraamaya, laakiin hadda laga bilaabo Inaan waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, xaashaa kalillah, waa kugu ixtiraamaya, laakiin hadda laga bilaabo anigu haddaan arko iyadoo halkan maaragtay lahoos xaabanayo oo lahoos fararfanayo oo laisu kay madoobaynayo, saacadda laga bilaabo anigu dhambiil kulul baan shidayaa.
Anigu baya waxaas maaragtay hadda waa idiin sii dayn karaa. Inaadeer. Laakiin
Wallaahi waa laysku gubanayaa, waana gubaya. Anigu hadda laga bilaabo way dhammaatay xishood, way dhammaatay gudaqarsi. Haweenyaan runtaa laysu sheegayaa. Cabdilaha Cali ha noqdo ama Cabdi Cali ha noqdo ama qof kale ha noqdo, I don't give a shit.
Caqli kor waa
Aniga dhegeysane, aniga dhegeysane, caqliga ka hore iyo caqli maala yani aniga restoran caqli ka hor hoos galda, caqli ka hor iga celi deedoy. Caqli ka hor waa isaan eedadaya, waa ixtiraamaya, halaasay fadhidaa, habaa soo dhex gelin adigu. Anigu waxaan ku ahda walaa Axmed Garaadka ka hadlaysid baanan aqoon. War reerkayga maalin haddaad ka hadashid Faarax hagar dambe haddaad soo hadal qaadid baan ku dhahday halkaan soo fadhiisinaya qofka cid doona noqday.
Faarax waa Oo ku dhaaftay Faarax.
Marka hore u socdo.
Faarax qadiisa la
Inaad hore ku salaamaya.
Niw haddaba inaga daayo barnaamijkaas soo dhama arrin degdega soo dhacay.
Faarax qadiisa la aad buu salaamay. Wayalay.
Cabdi Cali, arrinka ugu dhamaaday garad naga daa.
Cumar Wacaysi Faarax iskaga dhaansataan.
Teeda kaleeto Cabdi Cali degmada laga dhigayaa mar dambe ha oranin.
Arrin degdegaa soo dhacay hadda niyow.
Ma annagaa rabtaa in BM na lagu soo rido?
Darwiish.
War annagu qaadan
Waran arrin degdegaa soo dhaca Facebook yaale, bal arrinkaas sii daa.
Qofaarko Qofaarko garaad waa iswadanaa inagu.
Bal message-ka inaad sii daa, ciwaanka cusub sii daa inaad.
Garaad inagu waa iswadanaa, qof Marko.
Maxaad dhaskadii maxaad karkarinaysaa hadda?
Darwiish garaad adiga waxaan kuleeyahay waa Khaatumo Faarax garaad midka ogow.
Mee arrin cusub baa soo kordhay dee mawduuca naga daa Cabdi Cali waa ma garat ku dhe.
Najiibow, su garaadka ila hadlay ma inaad
Me Cabdi Cali walaal u kaadi, barnaamijka naga daa, bil u dhamaaday niyow ma garat.
Najiibow u kaadi inaad qurxa u kaadi me waxaan rabaa
Inaad maxaan u kaadi aduu 24 hours hadalka markaan qabsado arrin baad ugu qabsanaysaa
Dee gabadha ka xishoodna.
Waa ku indha garanaya inaad
Inaad dadka lama hadli taqaanin miyaa darwiisha horta?
Me waa ku indha garanaya inaad
Gabadha
Haye haye, inaad macan sii daa qurxay.
Marka ninka la yidhaahdo Maduunaho Cabdi Caliya iyo waxaan sheegaya inankaa kale Faarax Xagar iyo Cumar Wacays isaga dhaansado dowladda kor uga baxa.
Faarax iyo Cumar Wacays maxaa Cumar Wacays iyo Axmed Garaad baa
Maya ha sheegin inaadeer xishood dee darwiishada.
Cumar Wacays iyo Axmed Garaad baa siman.
Faarax Xagar iyo Khaatumo oo dhan dheh, Faarax Xagar iyo Khaatumo oo dhan iyo wixii Khaatumo wato oo dhan weeyaan. Marka intaasay ku ekaynaynaa baasha. Haddaad sii wada wadaan anigu halkaygii baan ka sii wadaya, anigu haddaad sii wada wadaan.
Adoo sharaxaad gelin lama su'aalood ma weydiinaya.
Garaad Yaa saaxib.
Su'aal baan ku weydiinaya si caadi saaxiibtinimada, su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha
Hay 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 hay, ku soco, ku soco saaxib.
Sharaf darro ma tahay intaan ku casuumay haddaad qadada imaan weydo adoo isim madaxweynaha?
Warta qadada maad inaad waxaa kor uga
Neo dhegeyso, eg eg, waa kaaga jawaabaya ikaadi. Eg inaadeer qadada horta gun baa la yidhi sideedaba.
Sharaxaad anu ma raba haa ama mayaan kaa rabaa.
Gunna eg, gunna baa la yidhi, gunna waxbay garataa. Yani gobna waxbay garataa, gunna waxbay diidaa. Annagu gob baanu ahayn, haddaan wax casuunay gob baa laga helaa.
War ii kaadin Qofkan qofkan iyo PhD ku qortay ii kaadin inaad ii kaadin.
Laakiin guniba horta su'aal baadna weydiisay, war su'aal baadna weydiisay, aamus. Waxaan socotaa dadka kuwa timid la sheekaysataa.
Nin mid halkan rabaa Miyaad hiidkaa bay gaadhan iyo committee hiidkaa bay Ha.
Nin weyn baa ku moodaayo macquula oo wax fahansan baa ku moodaya hiidkaa si gaadhaya. Marka horta gun baa wax casuunta, gobna way ka tagtaa. Ana gob baa wax casuunta, gunna way ka tagtaa. Ma garatay? Annagu gob baanu ahayn, waxbaanu casuunay, sharaf baanu samaynay.
Hadalku waa kii hore.
Laakiin guntu waa ta diida. Marka intaasaan kaaga baxayaa su-aashaadana waa intaas.
Waay Waay.
Ii kaadi PhD qofka ay u qoran tahay PhD lasbadaada soo qabo hadduu hadli karo, ma naag baa ma nin baa?
Inaad ermayda dad commentiga iska dhaaftay, waa ku sidee meesha comment halkaas caawa dhan lagu caayay, anagu uma joojinay.
Damee adigu Aduu kumaagayaabe.
Waa comment ku
War aniga hadduu doono hay maago, weligiiba hay maago, anigu maanaa.
Miyaad garanaysa qofka?
Waa comment ku dhiigle.
Horya baryahan bari baa
Cabdi Cali ma galool oriyaa ka xanaaqday.
Wana waxaa sahaa qarmuunkaasay daba wadaa inaad.
No, laakiin Cabdi Cabdi Cali waa bastard moogta kowda.
Garad waa ku salaamaya oo ku salaamaya, waa idinka raali gelinaya arrinka wiiftada hadda bahasha iguna kacday xanuun anu faarixiyo la yaraada qabaa mar bay u kacdaa, raalli ah garad soo maray.
Ro- ro-
Haa, qof
caadi.
Scorpio Cabdi Cali waa nin dhib badan laakiin.
No, laakiin Cabdi Cali commentiga aad buu akhrisanaa, ma garat?
Qof maarka geeridu sugaya.
Dee qof maarkaana meegu haystee waad naga soo dhex gashay. No, laakiin commentiga aad u akhrin dee Cabdi Cali, ma garat?
No, haddana aan bartimaan aqoonin Naasir berigii hore.
Dee walaal iska daa, wallahi iska daa, waa dabeecad xunaa beri intaan ka akhriyo inaad hiidka ku gaadhay hiidka wuxuu commentiga
Haa, dadka dhan baad dhacaysaaba, dadka dhan baad dhacaysaaba.
War waa commentiga hiidka ugu xun waa commentiga soo ma ogti?
Aniyo Sutuwaani baa baray banaaq.
Ara xumo ku baranayo.
Cabdi Cali isku kindiraya Naasir xitaa ma arkaysa commentiga isku kindir.
Maxaa tiri ku dhaanay?
Wuu isku kindiraya.
Ma iskuma dirin, waxaan idhi ninkaas reer Buuhoodle waa ka adkaada, wuu iska daba dhigtay, waana nacasoo ka hadhay maayo moogta sho wixii buu akhriyay moogta isagoo anigu
Wallahi anigu commentiba ma akhriyaba.
Abti babaar babaar ma iga disbaar saaxiib sii.
Commentiga lamaba akhriyaba.
War dalmadaynu bahra sameeye Cumar waxay isma kala yihiin, Cabdi Cali iyo Naasir baynu kala nahay, waa kusidayniyo.
Dame abti baasha reer baa loo kaftamaayo.
Dee me hadda dee nin ninka waxba isweydiinayna moogta.
Naasirow, adigu ninkan adigu Naasirow ninkan ninkan Cabdi Cali Buuhood isagaa leh, isagaana taga, weligiina tegi jiray, cid ka xigtana ma lehe.
War waa laandheer anigu maba arag ba isaga arkin iyo maba arag
Adigu xaggee rabtaa inaad markaa uga saartid? Ya.
Waa adag tahe ka qof maarkaa baa duniya turka qabtay moogta kan barkad oo lagu yidhi caasimadii
Maya ninkan
Ya ma reer Ma reer
baa lagu soo raray.
Bal soo qaba
Wiil
naaleeyaa taa?
soo qaba baa leeyahay.
baa caasimad laga dhigay
War Naasir
Kudhaani bal soo qaba.
iyagu wuxuu moodayaa moogta.
Kanadiyo, inaad ma reer naaleeyaa taa?
Inaad ii kaadi horta deniyo reer aliyu waxay waa inoo dambeynaysaa.
Dee maya dee waxaad dhahaysid iska dheh haddaba ama barkadkii kale aan kuu soo qabto.
Reer Samakaab laandheeri.
Mee qof ma arko markii ninkaasuu yidhi caasimadii baa lasoo rarayaa, wiil baa laga dhigayaa, arrinka aad baad ugu riyaaqday moogta.
Wuxuu ku tubaraacay ku tubaraacay.
Anna wiil baan gobol la doonayay moogta, gobolkii Baaraana intaan la baxay oo magaciisa soo jeediyey, Darwiish Galab baa tiri magaca bedel, bedeli maayo inaad erigada.
Baaraantiisa fahmay.
Magaca waa ka jiidaynaa, waa magac qurux badan inoogu war.
Horta gobol haddii kala bar gobol waa u qalbataa.
Jowlaa magaca jowlaa magaca aaminsanaay, maxaa tiri Cabdi Cali?
Kala bar gobol waa u qalbataa, waayo lascado iyada waraabin jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, landheere, landheere dhala landheere.